War degdega oo goordhow inaga soo gaaray maamulka Somaliland ayaa waxa uu sheegayaa in ciidanka booliska gebi ahaantiisaba heegan la geliyey. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cali Suleymaan.
Taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, Sarreeye Guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo ay weheliyaan taliya ku-xigeenka labaad iyo afhayeenka ciidanka booliska Somaliland, oo warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee taliska ciidanka booliska, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamada kala duwan ee booliska Somaliland, ayaa saaka howlgeliyey ciidamada kala duwan ee booliska. Howlgalkan oo lagu xaqiijinayo amniga ayaa ka bilaabmaya guud ahaanba dalka, maadaama fooda inagu soo hayso doorashada madaxtooyada ee Somaliland. Ugu horeynba waxaa warfidyaanka la hadlay afhayeenka ciidanka booliska Somaliland, ahna taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada, wuxuuna ka warbixiyey howlgalka ciidanka.
Raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka xigtana waa arkaysaan madaxda ciidanka booliiska oo ugu horeeya taliyaha ciidanka booliisku. Halkan waxay heegan ugu yihiin, iyagoo gudanaya xilkii iyo waajibaadka loo egmaday, inay haddana amniga dalka si aada u xoojiyaan. Halkanoo keliya maaha, taliyaha ciidanka booliisku wuxuu amar ku bixiyey dhammaan gobolladoo dhanna waa wada caynkaas. Ujeeddada halkan la isku yimina waxa weeye waa sidii loo xoojin lahaa, loo dardargelin lahaa amniga guud ahaan dalka Somaliland. Waa arkaysaan taliyaha ciidanka booliiska. Wixii kale ee dhibanna taliyaha inoo sheegi doonaa. Sharciga waa loo suban yahay. Dhammaan dadweynaha Somaliland, sida awalba caadada noo hayd, waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa inay ciidanka booliiska la shaqeeyaan oo sidii ay ula shaqayn jireen ba wixii ay arkaan u soo sheegaan.
Kulankan saaka halkan isugu imanay ee ciidanka boolisku waa mid ka dhacaya Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, qayb kasta, taasoo loogu diyaargaroobayo howlaha adag ee ciidanka ku soo foodle, sida doorashooyinka iyo adkaynta amniga, taasoo ah amar guud oo uu bixiyey taliyaha ciidanka booliisku si loo hanto hawshayada adag. Taasaan isugu imanay. Faahfaahinta iyo wixii dheeraada waxaan u dhaafayaa ee taliyaha ciidanka.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, Cabdilaahi Fadal Iimaan, wuxuuna digniin u diray cid kasta oo isku dayda inay amniga waxyeesho. Sidoo kalena wuxuu shacabka ugu baaqay inay ciidamada amniga la shaqeeyaan, wuxuuna yidhi:
Halkan waajibaadkaanu isugu nimid, sidii caadada noo ahayd, waxa weeye adkaynta nabadgelyada, maadaama ay nagu soo fool leeyihiin doorashooyinkii. Waxaa weeye ciidanka biliisku wuxuu u dabran yahay, uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu xil saaran yahay ilaalinta amniga qaranka iyo bulshada reer Somaliland. Waxaanu u sheegaynaa cid kasta oo isku dayda nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay waxyeellayso ama dhibaatayso in ciidanka biliiska oo kaashanaya ciidamada kale qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland inay ka qaadi doonaan tallaabo adagoo sharciga ah waafaqsan. Cidna lagu xadgudbi maayo, cidna xadgudub ciidan ku samayn maayo, laakiin cid kasta oo isku dayda inay nabadgelyada waxu dhinto, waxaan u sheegayaan u bayaaminaya in laga qaadi doono tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Cid walba sharcigaa ka sarreeya. Nin weliba ha ogaado inuu sharcigu ka sarreeyo oo sharcigu cid walba ka sarreeyo. Ciddii sharciga ku xadgudubta, waxaan u sheegaynaa oon halkan ka ammaanayaa bulshada reer Somaliland ee aad iyo aad ka wanaagsan. Waxaan u soo jeedinayaa farriin inay sidii wanaagsanayd ee awalba ciidanka biliiska ula shaqayn jireen, aan ku hambalyaynaya, ay ciidanka biliiska la shaqeeyaan. Waxaa kaloon halkan ka farayaa oon farriin u dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland inay amnigooda sidai awalba u ilaashan jireen u ilaaliyaan, inay ciidanka la shaqeeyaan, wax kastoo dareen ka galo inay ciidanka biliiska soo gaadhsiiyaan. Waxaa weeye dhammaan hadday tay dhallinyarada kooxaha ah ee rabshadaha samaysa, hadday tay tuug iyo cid kasta oo nabadgelyada waxu dhimasa, ciidanka biliisku waa waajibaadkooda qaranka oo u xil saaray inay wax ka qabtaan. Marka waxaan uga digayaa cid kasta oo isku dayda inay amniga qaranka waxyeesho in ciidanka biliisku tallaabada ka qaadi doonaan. Halkan waxaan kaloo ka salaamayaa oon bahda saxaafadda ee iminka ila joogta oon leeyahay aad baa u mahadsantihiin sida wanaagsan ee u soo diyaargarowdeen ee nooga duubasaan hawshan. Waxaana weeye oon ku celcelinayaa oon bulshada anoo aad iyo aad u ammaanaya ciidanka biliiskana, ka bilow taliya xigeenka koobaad, taliya xigeenka labaad, dhammaan hoggaammada iyo ciidan weynahaba, anoo ammaan u soo jeedinaya oon ku tilmaami kara naftood hurayaal qarankooda iyo bulshadooda diyaar u ah in ay u diyaargaroobaan una dhabar adeegaan, iyagoo awalba u diyaargaroobi jiray hawlaha adag ee nagu soo fool leh. Waana loo diyaargaroobay. Dhammaan taliyaasha qaybaha ee gobollada waxaan farayaa inuu amarkani khuseeyo oo la diyaargaroobo, idinkoo horena seerkular idinku yimi, nin waliba uu guntiga dhiisha iskaga dhigo. Dhammaan shacabweynaha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqanna waxaan ka codsanayaa inay ciidanka biliiska.
Cali Saleebaan, telefishinka caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.